Shot ama kubad lagu soo aadiyey goolhayaha ama shabaqa ma jirin. Kusoo cafta.
Ha, waa arrin caadi ahayn. Waxayna ku tusinaysaa meeshan sidaa sheegta waaye difaacyada haddaan ku noqono, Saliba iyo Gabriel iyo Calafiori iyo Timber iyo Raya si isku fahamsan yihiin, ayago dhan waa isla socdaa. Qof kasta wuxuu fahamsan yahay shaqada laga rabo, meeshuu joogayo, marka offside la gelinayo, marka offside laga soo baxayo, markay sida loo difaacayo crossyada. Waa ayaga dhan waa isfahamsan yihiin, si fiican iskula socdaan. Haddii xitaa Saliba u dhaawacmo, waa aragnay Mosquera ayaa booskiisa ka ciyaaraya. Hadduu Calafiori u maqnaado, waxaa joogo wiilka la yiraahdo, wiilka akademiyada joogo oo Arsenal loo ciyaarayo, Lewis Miley. Ben White oo kale ku joogo hadduu Timber ku dhaco. Marka waa koox dirtan Arsenal isku dhammaystiran oo dhinaca difaaca waxba ka maqnayn. Laakiin maanta waxay ahayd, aniga si ila tahay, Arteta khalad weyn ayuu sameeyey. Way ka badbaadeen ciyaartan, saddex dhibcood ay soo qaateen, laakiin goolka markay dhaliyeen waxay ahayd inuu kusii socdaan oo gool labaad ay sii raadiyaan, gool saddexaad ay sii raadsadaan. Maxaa yeelay haddii Fulham ay ka faa'iidaysan lahaayeen mid ka mid ah fursadihii ay heleen, ciyaartan 1-1 ayuu ku dhammaan lahayd ama xitaa 2-1 ayuu ku dhammaan lahayd.
Weliba xitaa ciyaarta qaybtii hore Fulham baa fiicnayd.
Aad iyo aad way ka fiicnaayeen Arsenal, fursado fiican ay soo dhiseen. Laakiin Fulham waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa goolasha u dambeyso, 10 daqiiqa ugu dambeyso goolal dhaliya badanaa. Waa waxaa kooxaha ugu fiican waay marka laga hadlayo inta ugu dambeyso goolasha dhalinayo. Marka Arteta xoogaa riski ayay ka ahayd inuu sidan uu sameeyo. Ciyaartana maanta uu ka badbaaday, laakiin sidan waa inuu ka bartaa oo uusan isdhehin meeshan sidii Mourinho kale markaa gool dhalisid aad difaacadid oo yaan lagaa soo barajeynin ama yaan lagaa badinin. Marka ciyaarka sidan ma kusii soconayso. Ciyaartii Newcastle United waa arag, Newcastle United waxay ku badbaadeen waxay ahayd ayaga difaac ka galeen Arsenal. Markaas ayaga markaas fursad soo qaaday, weerarka sidaas kusoo dhiseen. Waa aragnay ciyaartii Liverpool oo kale, wuxuu isdhahayay eber eber ciyaartan meesha uga baxso, laakiin waa aragnay free kick-ga caadi ahayn ayaa wuxuu dhaliyay Szoboszlai. Sidaasoo kale waa iska dhici kartaa. Harry Wilson waa aragnay oo Fulham u ciyaarayay, Alex Iwobi Arsenal u ciyaari jiray, isagana fursado fiican ayuu isku cunay. Jimenez intaan la bixin asagana fursado fiican ayuu isku cunayay. Marka waxay anigu se ila tahay waxaa waaye Arteta waxaa haysta ciyaaryahano kugu filan inay ka badiyaan Fulham, labo ama saddex gool in looga badiyo. In aad isdhahdid hal gool aad dhalinaya Halkaas gool ku ilaalinaya waa khalad.
Fulinimo. Aad iyo aad waan kugu raacsanaa fulinimadaas. Wala waxaan ka sheegaynay arrin kaloo taariikh aan xusno. Sideed kulan bay ciyaartay Arsenal Premier League. Taariikhda kooxdan waxay jirtaa 138 sano. Waa markii ugu horreysay sideed kulan ayadoo ciyaartay Premier League saddex gool oo qora laga dhaliyo. Taa laftigeeda waxay noqotay taariikh cajiiba. Halkaa markaan eegno kooxaha kale isku eegno xagga goolasha, waxaa moodaa in Arsenal waan arkaynaa 15 gool ba horta dhalay, saddex gool bas baa laga dhaliyay, 12 gool bay leedahay. Man City lix gool baa laga dhaliyay, Liverpool sagaal baa laga dhaliyay. Marka halkaas eegto waa arkaysaa Chelsea oo kale sagaal gool baa laga dhaliyay. Marka laakiin waa meesha aan leenahay Liverpool dhibaatada ka jirtaa, berri baan ka hadli doonaa dabcan. Sagaal toddoba kulan iyadoo ciyaartay sagaal gool in laga dhaliyo waa meelaha xoogaa dhibaatada ay ka qabto. Hadda Arsenal arag, 12 gool bay leedahay, Man City 11 gool bay leedahay. Waxaa caawiya oo malaynaya ciyaartii ugu dib ciyaar bay shan gool dhaliyaan oo malaynaya.
Ha, aad iyo aad, ciyaartii ee Leeds ahayd.
Aad iyo aad. Laakiin Liverpool markaad eegto afar gool baa usoo hartay. Wax sababtana waxa weeye goolasha laga dhaliyey. Waaya, ku soco Arsenal, waan soo gabagabayn, daawadayaashan sii doonaa.
Ha, horta difaacooda waa difaac loogu qaadi karo Premier League. Sanadka hore waa aragnay Liverpool ciyaar kasta mayna ku badinayn afar gool, shan gool, toddoba gool mayna ku badinayn. Waxay ku badinayeen 2-1, 2-0 ama 3-1, tartiib tartiib ayay saas Premier League ugu qaadeen. Arsenal sidan way kusii socon karaan, laakiin waa inay hesho gool labaad ciyaarta. Hal gool hasku haleynin ayaa dhihi lahaa Arteta. Gool labaad sii raaso, gool saddexaadna sii raaso. Man City oo kale waa aragnay, Man City xoogaa maanta markii goolka labaad ay dhaliyeen kubadda way sii haysteen, way iska baasbaasanayeen, si fiican ay u maamulayaan. Ciyaaryahanada Man City waa ka dareemaysa inay ku raaxaysanayaan kubad haysashada, laakiin ciyaaryahanada Arsenal waxa waaye kubadda iska waxay rabaan inay iska baasaanba, iska dhiibaanba, si difaac u galaan bes. Marka ma waxay ka tahay ma caqli ahaan may ka tahay ciyaaryahanada Arsenal ay isdhahayaan mar haddaa Premier League qaadid kalsoonidaas way soo galaysaa, hal mar ay isdhaafsiisaan? Laakiin waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Premier League way qaadi karaan. Kooxda ugu soo dhow sanadka u dagaalamaysa waa Liverpool. Liverpool waa ujeednaa, waa isku dhex yaacsan yihiin. Man City aa joogta, Man Cityna Rodri ayaa dhaawac ka ah. Marka waa saas inay kusii socdaan.
Maxaan ka filaynaa berri? Dhaawacyasa maxaa ka jira labada kooxood, Liverpool iyo Man United?
Ha, horta Dhaawacyo waaweyn labada kooxoodba kuma jiraan. Konate xoogaa shaki ku jiraa Liverpool haddii uusan ciyaartaas ciyaari karin in kale, laakiin Gravenberch usoo noqonayo, Salah waa fit, Gakpo u joogo, Isak fit u ah. Marka dhinaca Liverpool aniga sida ila tahay wax weyn kama maqnaan doonaan. Man Unitedna weli waa ciyaaryahanadii sidood intii waay, wax dhaawac cusub ah kuma jiraan. Weli ciyaaryahano kale dhaawac ka ah sida Martinez oo kale dhinaca difaaca ah. Waa ciyaar aad iyo aad u weyn, muhiimad weyn u leh labada kooxoodba. Taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiinba ciyaartan waa ciyaartii aan rabnay, oo maadaama saddex ciyaar isku xigta laga badiyey oo away ay kala ahaayeen, ciyaartii Galatasaray, ciyaartii Chelsea iyo ciyaar kale oo ahayd Premier League laga badiyey away Crystal Palace. Marka Man United oo xifaaltan weyn oo ka dhexeeya labada kooxoodba oo Anfield imaanayso, waa dhiirigelinta ugu weyneyd ay u baahnaayeen ciyaaryahanada Liverpool.
Arrin kaloo muhiim ah jirta. Anigu waxaan isleeyahay ciyaartan horta de Liverpool waa Liverpool, gurigeeda inay joogtaa. Ciyaartan Amorim hadduusan baqin oo Liverpool, aniga waxaan ma fiicno ku ciyaara, waxaan ogahay inuu ku ciyaari doono 4-2-3-1. Ciyaartan waxa fiican inuu ku ciyaaro 4-5-1, dhexda Liverpool oo ka qabsado. Hadduu dhibic ka soo qaato.
Amorim wuxuu ku ciyaaraa 3-3-2, may 3-4-2-1 ku ciyaaraa, laakiin ciyaartan waa kugu raacsana, waa inuu dhexda ka qabsadaa. Marka waxaa lagu yaqaan laba ciyaartoy dhexda inuu ku ciyaaro, waa Bruno Fernandes iyo Casemiro. Haddii uu beri uu la imaado meeshaas Bruno Fernandes iyo Casemiro iyo Anfield lagu ciyaarayo oo u bixaysid Szoboszlai, ninka yidhaahdo McAllister iyo Gravenberch, saddexdaas ciyaareen dhexda intay ka qabsadaan Man United ayaa lagu wareegsan doonaa, waa laga shaqaysan doonaa.
Meesha u baahan yahay marka inuu kala xiro, ku soco.
Wuxuu u baahan yahay Casemiro iyo Kobbie Mainoo inuu dhexda ka ciyaarsiiyo iyo Bruno Fernandes, saddex ciyaaran dhexda inuu ku ciyaaro, labada ciyaaran garbaha ka ciyaarayaan, ama ha ahaado Dalot ama ha ahaado ama Diallo, in ayagana dhexda imaadaan ay ka caawiyaan. Dhinaca weerarkana inuu ku dhaho Mbeumo iyo Sesko, afka hore iska jooga, adinka waxba ha ii qabanina, markaa kubaddaa helno waa idinla raadinayna kubad dheer oo difaacyada Liverpool gadaashooda dhigayo. Marka Liverpool ma jeclaan kubadaha dhaadheer, weliba Van Dijk oo kale ma jecla asaga kubad cirka ah, wuxuu rabaa kubadda hoos in loo ciyaaro. Laakiin haddaa rabtid, haddaa isku dayday fursad kasta aa heshid inaad kubadda korkiisa dhigtid, ha wuu isku dhex wareeraya, mana jecla sidaas oo kale. Marka waxaa dhihi lahaa waa kugu raacsan dhexda inuu ku qabsado waa Liverpool.
Aad iyo aad. Liverpool dabcan waxay ku talageli doontaa weerar ciyaarta ugu horeysa. Hadday Liverpool gool dhalisana ciyaarta halis bay ku jirtaa Man United. Waxay u dagaalamaysaa Laakiin haddii Man United hadday gool la hormarto, waxbay kala tegi kartaa garoonkaas, ugu yaraan barbardhac.
halis weyn ay ku jiraan.
Waana inay fahmaan ciyaartoyda Man United Liverpool in difaaceeda uu buunshan yahay.
Liverpool hore ma aha.
Ha, difaac, xagga difaaca. Weerarka waa ognahay Liverpool weerarkeeda waa lagama sheekeyn karo, laakiin xagga difaaca haddii marka Man United cabsi ay dareento oo dabcan Liverpool markay ku ciyaarayso Anfield waxaa la yidhahdaa 12 nin baa garoonka ku jirta, waa taageerayaasha. Labadan kooxoodna waa laba kooxood oo xifaaltan ka dhexeeyo. Man United oo sii dhacdhacaysa haddii Liverpool ay u tagto harate intay kusii dhafatay waxay ka tuuraysaa derbi dheer. Marka si arrintaas ay u fahamtay Liverpool, Man United waxay u baahan tahay dhexda inay qabsato oo laga ilaaliyo ninkii lagu bilaababa Ekitike dabcan wuu ciyaari doonaa si ay ila tahay. Haddii marka labadu ku bilaabi doonaa Isak iyo Ekitike ku bilaabi doonaa si ay ila tahay, waa laga yaabaa Gakpo inuu ku bilaabo iyo Ekitike, laakiin waa in laga ilaaliyaa quudinta oo nimankan kubadaha dhexda ka quudinaya supply Szoboszlai iyo haddii dhinacaas laga galo dhinacaasay u baahan tahay in la xiro. Waay 10 daqiiqo loo dhibaa Aftax, marka aan siino Cabdixakiin, aan soo dhaweeya Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum Mawlid Cabdifatax, aad iyo aad idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Waa taageero reer Arsenal waaye.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay Arsenal niyow dhowr dhowr waxyaabood ayaa ka qaldan. Ciyaartooyda oo aad u malaysa inay daalan yihiin. Waxay soo ciyaareen kii kale sidii Declan Rice oo kale, Trossard. Marka ciyaartooy badana ayaa u jooga Arsenal oo kaydka fadhiya inuu fursado siiyo xataa Champions League uu mar waliba line up-kan uu ku bilaabin.
Si fiican.
Marka sidii muxuu ahaay Nwaneri oo kale, Nogal. Marka ciyaartooy fiican oo maaragtay xitaa gadaal dambe laga keeni karo ayaa jira.
Teeda kale isagana Raya waxaa moodaa inuu aad iyo kalsooni aad iyo aad u badan inuu isa siinayo, aad u soo baxaya. Marka qaar waxaa is dhahay kubadda oo uu dhalin jiray maaragta Papi, muxuu ahay, Cisse oo Gerrard dhici jiray, Liverpool ka dhalin jiray, taasoo kale camal amay ku dhacdaan dhahay intuu dhexda imaado amuu camal u kufaa oo markaasi ciyaartooyga kusoo ordayo, marka chance fiican intuu helo sidaas ku dhaliyaa.
Si fiican. Waa gartay.
Marka Gyökeres isagana niyo waxaa moodaa inuu hadda sidii laga filaya inuusan ahayn.
Waa la qabsan doonaa, waa la qabsan doonaa.
Waayo
Gyökeres ciyaartoy fiican weeye, marka kalsoonida u baahan doonaa. Arsenal waan ognahay markay soo gadatay Anelka oo kale, markay soo gadatay mudduu la rafanayay, marka waa la qabsan doonaa kooxda. Aniga shaki igagama jiro inuu yahay gooldhaliye aad u fiican, marka xoogaa kalsooni darro ayaa jirta. Waa mahadsantaha, ustaad.
Waa mahadsan ustaad.
Aye Zaki. Zaki, may maqashaa? Muscab aan siiya, Muscab Cadaani.
Haa, waa ku maqlaa, ustaadi.
Ustaadi, soo dhawow.
Haa, maanta waa maalinteeni bay ahayd.
Aad iyo aad.
Labadii naadiba, inkastoo anu Barcelona galabta waan aaminay, ma daawan dhankii City baan daawaday oo soo fiirinayay. Marka City waxaa u malaysaa dee waa waxba lagama qaban karo. City waa anagu horyaal ma socono, anagu waa iska tartiibsanayna, ma fahanta? Markaan qabano
Marka waa soo laabateen.
Haa, ma la dhihi karo naadi weyn weli si fiican, waa iska xoogaa average baan nahay, laakiin xaaladdan ku jirno waa iska xaalad fiican marka.
Maya, laakiin Man United, Man City inaa ka shakida ma ahan, waa arkaynaa meeshay joogto isagoo ciyaaraysa.
Waa kama shakin karo, laakiin anagu inaas gaabino weeye. Anagu meel baan u soconaa, hadaf baan leenahay, markuu dhammaado un.
La soco, sanadkii hore sideed kulan markii la ciyaaray hogaankii qabatay. Maantana way qabatay, inkastoo saacado ay ahayd, saacad iyo wax yar. Laakiin toddobadii kulanna ka horreysay maysan qaban horyaalka, hogaanka maysan qaban.
May, laakiin Man City muddooyinka ugu dambeeyey intaan kubadda cagta daawanaynay laguma baran in micnihii inta badan ee haafka hore ay qabtaan horyaalka, maadaama xidigo tayo leh oo mataqaanaa aad iyo aad u fiican ay joogaan. Marka waxaad u malaysaa bandhigii hadda galabta oo kale, ishaysiga jaamkii badnaa inay kasoo baxeen, Guardiolana uu yahay macallin isqurdaamin kara oo aad u fahmay. Laakiin anigu waxaa sidaan arkay galabta Man City xoogaa dhanka Rodri mataqaanaa la'aantiisa ma socon karto, sababtoo ah waxaa u malaysaa in boob badan uu jiray maanta.
Ma is leedahay Man City waa Haaland bay ku socotaa oo keliya?
Taas waa su-aal saxa weeye, waxaana sababteeduna uu muujiyey. Waxaa aragtay inuu dhowr iyo toban gool hadda sii marayo horyaalkii, hoggaankiisana uu goolasha uu hayo. Dhanka kale, siyaabaha kale oo jirta oo kale oo ugu badan waxa weeye Man City aan waxyaabaha ugu badan oo aan ka yaabay waxay ahayd Savinho inay heshiis 6 sano ay siiyeen oo 2030 kuwada gaaraya. Taasna waxay tahay su-aal kale oo meesha taala, maadaama Savinho uusan ahayn xidig mataqaanaa garbaha adduunka oo kale, Vinicius oo kale ay u dhigmo.
Si fiican.
Sababtay u siiyeen baa su-aal, question baa ka taagan. Marka Man City Doku iyo Haaland aad iyo aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay.
Doku aad iyo aad buu uga shaqeeyey kubadda ugu horreysa ee Savinho uu caawiyey, uu saxsanaa. Yarkan assistigiisa waa fiican yahay, performancegiisa un xoogaa baa ka shaqeysa ku jira. Xidigihii kaloo maqnaa, Cherki, min Kovacic, xidigihii kale dhammaantood soo laabtay. Isla haysiga City waxaa umalaysaa inuu fiican yahay. Annaga waxaan qiimeynaynaa shanta kulan ee ugu soo horeysa kulamadan. Galabta way baxsadeen, 4 kuna ka badiyeen. Waxaa u baahanahay Liverpool oo kale oo Itixaad imaanaysa inaan kulankaas aad iyo aad u tijaabiyo Man City mataqaanaa bandhiga joogtaanka.
Aad iyo aad.
Dhanka Barcelona haddaan gudbo, Barcelona aniga shaki weyn baa iiga jira, laakiin xoogaa waxaa u malaysaa isla haysiga kooxda inuusan xoogaa weli buuq inuu ka taagan yahay. Hansi Flickna kor buu ka daawan doonaa kulanka El Clasico. Maanta Roosuu qaatay, dhisasa buu sameeyey. Ronald Araujona dee aniga kuma ilaawin, kama foqin weli, laakiinse galabta uuna badbaadiyey oo mataqaanaa kulan muhiim u ahaa oo guushooda mataqaanaa muhiim u ahaa ayuu ahaa. Marka waxaan is dhihi karaa Barcelona iyo Real Madrid waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, deg deg ma jiro, waa arkaynaa wixii ka soo baxaa, laakiinse
Waaya ustaad, aad baad u mahadsantahay ustaad. Waaya, 3 daqiiqa noo dhiman. Ma ku jira Cali Maxamed?
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum salaam, ustaadi, ku soco.
Ustaad, horta cayaarta aniga cayaar kale ma falaqay, waa ogtaa cayaarta Arsenal waaye.
Haye.
Ninkii fulayga ahayna waa nahayaa ilaa iyo hadda. Ninkaas ilaa hadda waxaan dareen, waxaa ilaa hadda ani maskaxdeyda iga degi la'da, ninka socdo bis ayuu bedelaa. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay inay ugu raacsantihiin ma sheegi karo. Why easy Micnuhu ku bedelay ilaa hadda waa fahmi lahaa ninkuu ku bedelana. Banooniga wuxuu ka sameeyey No.
Ma laakiin Eze maanta ka jiifta, Eze maanta Saxnaa, maanta uu saxnaa.
Maya, ha ka jiifto, ha ka jiifto, laakiin wuxuu hayay afarta difaaca asaga Gyökeres hayay afarta difaaca oo dambe markaasuu dhaqaaqayn. Banooniga markii la bedelay wuu isbedelay, wuu isrogo. Haddii aad daawanaysay Molid, banooniga dib uu isku rogay oo annagana weerarkan uu ku bilaabay. Marka Eze in uu bedelo ani hadda ani ahaan ma aanan qabin, micnahan ku qabin waxay ahayd Eze banooniyuusa taabanin, laakiin afarta difaaca isaga iyo Gyökeres way la degeen. Midda kalena Arteta hadallo oo mar walba maalin walba oo soo jeedinayo oo Gyökeres ku saabsaneed maanta si fiican u ogaaday oo ah Gyökeres yuusan waxba ii dhalanin, laakiin nin difaaca iga soo tegi maayo.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, Yusuf waxba is ii dhalanin.
Midda kubadda markuu qabto xabadkuu saaranaya, waa qiiminaya kubadda.
Waa exactly. Marka bronigaas horta maanta aada ugu raaxaystay. Artetana fulinnimada hadduusan iska dhaafin, Molid, kuma raaxaysanayno topka inaan joogno, waana xaqiiq. Cayaaraha soo socdo iyo beddelku kusoo degdegayo goolaa leedahay, adaa lagaa rabaa inaa wax weerartid, inaa bedel kusoo degdegtid maba ahaba. Norgaard markuu hadda keenayay xataa ma la qabin aniga, micno oo soo kordhinayo ma jirin Norgaard. Micno oo soo kordhay because waaba kuu joogaanba laba six aa joog, saddex six ku dheelayan, afar six oo ka dhigay.
Maya, waa runtiisa, ciyaarta gool baa dhalin weyday. Marka xoogaa waa laga yaabaa taas inuu qiil ku leeyahay. Taas sababta maxay tahay? Anigu waxaan is leeyahay wuxuu is yidhi difaac gal oo is ilaali. Marka
Okay, ma kula tahay, Molid, in oo meesha uu ka keenayay xataa baalkii Spanishkan meesha uu ka keenayo inuu ka keeno cunugii yaraay oo Nwaneri maa lahaa, Nwaneri.
Waa ku qaldanaa taas. Nwaneri. Middaa kalete Martinelli waxay ahayd xilli fiican inuu keeno xilli hore.
Xilli fiican, waa kaas, exactly. 60 marka la gaaraba ama 65 marka la gaarana kusoo tuuray ahayd. Mideeda kale Nwaneri, micnaha Nwaneri ani waxaan aaminsanahay Merino iyo Nwaneri marka la yidhaahdo goolal marka adi lagugu leeyahay Merino keenso afka hore ha buushi gareeyo.
Waa ku raacsan.
Laakiin marka aa gool aad leedahay banooniga aarto inaa maamushid, Nwaneri oo kale lagu soo tuurtaa. Xataa haddii uu kusoo tuura cunug yaraayo 15ki jiray, magaciisa muxuu ahaa asaga laftiisa? Ha way hala ustaad, aad u mahadsan tahay waqtiga oo gabaabsi ah.
Adaa mudan, ustaad.
Waanu ku salaamaya.
Waaya ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaan ugu mahadsan tahay mar walba.
Waayahay, waa tahay, aad baad umahadsantahay ustaad. Akhyaartana way mahadsan yihiin dhammaantiin. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Aan ka xubnahay bacdama waqtiga barnaamijka ciyaarta asana ina daahisay, barnaamijyo kale aan ku jirnaa. Marka waa inoo berri iyo Super Sunday, insha Allahu tacaala.